Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Isniina, taariikhdana ku beegan tahay 17-ka bisha labaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa ina si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Israa'iil oo la sheegay inay si cad ugu tumatay xabad joojintii Gaza, duqeyni ay ku dishay ciidamada booliiska magaalada Gaza, iyo Xamaas oo war ka soo saartay. Haddaba waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyay ee sheekadaas laga qoray. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka oo kulan yeeshay, shir jaraa'idna qabta, waxayna ka hadleen arrinta Gaza. Labaduba waxay u hanjabeen reer Gaza. Haddaba wararkaas waan idiin hayaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa warbaahinta Israa'iil oo saacadihii lasoo dhaafay weerar ku qaaday dowladda Ruushka. Haddaba sababtu maxay tahay lagu haysto? Haddaba qodobadaasi wixii kaloo warar oo soo kordhay intaan barnaamijka ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa Netanyahu ayaa kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka oo xalay booqasho ku tegay magaalada Talaabiib. Haddaba aan idintusoo warbixintii laga qoray. Netanyahu waxa uu leeyahay saaxiib noogu dhow Trump ma soo marin aqalka cad ee Mareykanka. Midda kale waxa uu leeyahay jaxiimo ayaan ku sameynaynaa reer Gaza haddii aysan sida ugu dhaqsiyaha badan maxaabiista iyo dadka ay naga hayaan aysan soo dayn. Hanjabaadahaas ayay isdhaafsadeen labaduba oo ay u hanjabayaan reer Gaza. Qodobka labaad ee barnaamijka waa qodob aada muhiim u ah. Israa'iiliyiintii iyagoo diyaarad daroona u adeegsanaya ayay weerar ku qaadeen Gaza. Haddaba aan idintuso warbixintii laga qoray. Wakaaladda Turkiga Anadol waxa ay leedahay waxaa sii kordhay tirada booliiska la dilay weerarka Israa'iil Gaza ay ku qaaday maantay, oo Israa'iil ay duqeysay deegaanka la yidhaahda Rafax. Saddex booliis ayaa halkaa ku dhintay kadib markii la sheegay diyaarad daroona inay halkaas duqeysay ciidanka booliiska oo ku guda jiray gargaarka iyo dadka siday u gaarsiin lahaayeen, waxayna ka shaqaynayeen dhinaca bari ee magaalada Rafax. Dabcan idintusoo Xamaas ayaa markaas kadib waxa ay soo saartay war ay ka muuqato cara fara badan. Telefishinka la yidhaahdo Qudus Press ayaa waxa uu leeyahay Xamaas waxa ay sheegtay bartilmaameedsiga gumaystuhu uu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan booliiska magaalada Rafax inay tahay kutumasho weyn oo lagu tuntay xabadjoojintii u dhexaysay labada dhinac. Netanyahuna waxa uu yidhi wax dambe oo gargaara oo waaweyn, cagafcagafyada iyo shidaalka wax geli kara ma lahan Gaza, ayuu yidhi. Xaaladda reer Gaza waa allow sahal, ducada badiya walaalaheena reer Gazana ha loo duceeyo. Warbaahintii Israa'iil ayaa weeraraysa Ruushka. Haddaba aan idintusoo warbixintii laga qoray. Jariiradda Al-Qudus ayaa qoraysa waxa ay leedahay warbaahinta Israa'iil ee Cibriga ayaa waxa ay cambaareynayaan oo weerar ku qaadayaan Moscow sababtii ugu mahadnaqday Xamaas markii la sii daayay mid ka mid a maxaabiistii Ruushka ahayd ee Yuhuudiga ahaa ee la sii daayay, sidoo kalena ay ku tilmaameen Sinwaar inuu yahay hogaamiye. Sheekadaas ayaa halkaas ka socotaa oo Ruushku sidee saa u sameyn karaa ayay leeyihiin. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Washington waxa ay sheegtay in Yurub aysan ka qayb qaadan doonin si toos ah wadahadallada nabadeed ee dhex maraya Ukraine iyo Ruushka. Hadalkaasna waxaa sheegay ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha Ukraine iyo Ruushka. Ninka la yidhaahdo Kellogg waxa uu sheegay in sababaha hore u fashiliyey wadahadallo nabadeed oo kuwan oo kale ah oo la isku dayay in dowlado fara badan ay arrintaasi ku lug lahaayeen, sidaasna hadda uusan aqbalaynin Trump. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeeni maalimana waa naga intaas saxaabe. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku saleysan, innagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan.
Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtahayna subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamida hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.